Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin. Saaka waxaynu iskugu nimid kulan tala bixineed oo golaha wakiilada, gaar ahaan guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiiladu, ay sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii iyo sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii ay kaga shaqaynaysay xeerka caafimaadka qaranka. Kulanadan tala bixintu markaa way soo socdeen muddo. Waxaanu marnay gobollada bariga oo aanu ka bilownay Saaxil, Togdheer, gobolka Maroodijeex baanu marnay. Waxaa noo qorshaysnaa inaan gobollada galbeedka nimaadno oo aan Boorama kusoo horreynay. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey golaha wakiilada, gaar ahaan guddida arrimaha bulshada, oo kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalgelisay kulankan, guddidana kala shaqeyneysa xeerka horumarinta caafimaadka qaranka. Waxaynala jooga xubno ka tirsan guddida arrimaha bulshada golaha wakiilada bari doono, oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddida ee hadda, Xildhibaan Cabdiqani, oo xildhibaan laga soo doortay gobolka Awdal ah, guddoomiye ku-xigeenka guddida arrimaha bulshada golaha wakiilada, Xildhibaan Walhad. Waxaa kaloo inala jooga Xildhibaan Sheekh Siciid Sokeeye, sheekha golaha wakiilada. Waxay nagu soo socdaa oo kolley saacadaha soo socda isnayna soo gaari doonaa xildhibaan kaloo guddida ka tirsan oo la yidhaahdo Cabdillaahi Yuusuf. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Mubaarig Cabdi, waxaana gariiqaanka golaha wakiilada iyo gariiqaanka guddidan arrimaha bulshada. Waxay nala joogo madasha ugu sarreeya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka, Marwo Doctor Samsam Yacniile, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Horumarinta Caafimaadka, Doctor Axmed Saki, iyo saraakiil ka socday wasaaradda caafimaadka oo uu ka mid yahay uguna horeeyo Doctor Khaalid Balayax oo ah agaasimaha planning-ka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka, iyo staff-kii kale golaha wakiiladaba. Waxaanu saaka bartuunahay oo kulankan aan ku qabanaynaa Jaamacadda Camuud oo kulankan fudaydisay goobta uu ka dhacayo, oon u mahad celinayno guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, la taliyaha guddoomiyaha jaamacadda Axmed Cabdi Boqore, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Professor Maxamed Jaamac Diiriye, Professor iyo Professor Xaamud Ibrahim, principalka guud ee kuliyadda caafimaadka ama dean-ka iskuulka medicine-ka, Doctor Saliim Saciid Axmed Walhad, ardayda kuliyadda caafimaadka iyo madaxda kala duwan ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ajandaheena sida ku qoran, shaqo ballaaran baa maanta inoo taalla. Kulankeenu laba qaybood buu ka koobnaan doonaa. Qeybta koowaad wuxuu noqon doonaa kelmado furitaan ah oo ay samayn doonaan madaxda golaha iyo madaxda qaranka iyo madaxda jaamacadda. Kadib waxaan samayn doonaa, intaa kadib break baynu u bixi, 15 minute baan samayn doonaa presentation kooban oo la xidhiidha xeerka caafimaadka qaranka ama mashruuc sharciga caafimaadka qaranka. Kadib contributionkiina ayaan idinka idin weydiin doonaa, idinka idinku soo noqon doontaa. Dabeeto aalaha guud iyo wixii afkaaraad haysaan aad isleedihiin baahiyaha caafimaad baa jira xeerka lagu xuso ayaynu halkan ku kala qaadan doonaa. Draft-kana waanu idiin diri doonaa. Waxaan markaa ugu horreyn kusoo dhaweynaya guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, oo kelmadda soo dhaweynta madaxda siin doona. Halkaasaa guddoomiyaha loogu geyn doonaa mikrofoonada, isagana soo dhaweyn doona.
Marwe Samsam, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Seki, akhyaarta kale ee ka socota martida ah ee ka socda ama stakeholderska ka socda dhammaan sectorada kala duwan ee ay khusayso mawduucan ama actkan loo sameynayo wasaaradda caafimaadka ama caafimaadka guud ahaan Somaliland, yaanan ilaawin xildhibaanada qiimaha leh, Axmed Khaliif iyo Cabdiqani. Cabdiqani caruur baad moodeysaane, waa fasalkaygii weeye markaa secondary-ga dhiganaynay, iyo Sokeeye, Saciid Sokeeye, Walhad, dhammaantiin soo dhawaadaan idin leenahay. Bahda saxaafadda, madaxda kale Jaamacadda Camuud ka socota, waxaad ku soo dhawaataan mid ka mid ah labadii dugsi dhexe ee ugu horreeyey ee Somaliland laga sameeyo oo ahaa Camuud iyo Sheekh. Dugsigan hoose, dugsiga dhexe ee Camuud waxaa la furay 1948-dii. Dugsiga kale isna la furay Sheekh buu ahaa. Waxaad ku soo dhawaataan dugsigii sare ee ugu horreeyey ee Somaliland ay yeelato oo la furay isaguna 1952-dii.
Dugsigii ku soo xigay ee Somaliland ay yeelatay secondary waa Sheekh oo la furay 60kii, 8 sano kadib. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa sidoo kale jaamacaddii ugu horreysay ee ay Somaliland yeelato oo la daah furay 1997dii, oo ah Jaamacadda Camuud. Halkani waa meel laga jecel yahay aqoonta, sida aad arkaysaan, in ubadkeena la barbaariyo, in dadka wax laga bedelo, meel aada looga jecel yahay weeye oo habeen iyo dharaarba laga fakiro. Markaa ku soo dhowaada Jaamacadda Camuud, gaar ahaan main campuskeedii. Intaa waxaa ii raaca, haddii aad maqashaan institutionno kala hormaray ama waddanno kala hormaray, waxa ay samaystaan siyaasado iyo xeerar ka dhambalmay constitutionka waddankaasi leeyahay. Marka la sameeyo xeerarka iyo siyaasadahaas ayaa haddana waxaa lagu gartaa wasaaradba wasaaradda ay ka wanaagsan tahay, ama institutionba institutionka uu ka wanaagsan yahay, ama jaamacadiba jaamacadday ka wanaagsan tahay. Xeerarka iyo siyaasadaha la dhigay layskama dhigo oo shelfiska ma yaallaane, waa la dhaqan geliyaa. Raganimo kasta sheego, karti kasta sheego, aqoon kasta sheego, xeer ama siyaasad ummadda kala hagaysaa haddaanay jirin, waxaad ka hadashaa waxba kama jiraan. Waa laga yaabaa inaad maanta firix firixlayso, haddana biri adiga laftaada iska hor iman doona. Waxa weeye xeerkani waa xeer loo oomanaa. Annagu waxaan ka mid nahay, haddaanu nahay Jaamacadda Camuud, dadka sida weyn ugu oomanaa baanu ka mid nahay ee tabayey. Waxa weeyaan sidaan ula shaqayn lahayn line ministries. Waxaad arkaysaa meelo is haysta oo aanad garanayn siday kuula dhaqmayaan. Waxaa ka mid ah mihnalayaasha caafimaadka, wasaaraddii caafimaadka iyadna halkana. Waxaa jira qolo kaloo xirfadlayaasha la yidhaha baa iyaguna jira. Waa la badan yahay. AIDSkii baa isaguna meel fadhiya. Sidee u wada shaqeeyaan wey? Marka xagga waxbarashada loo yimaado, iyadana waxaa halkan fadhiya wasaaraddii waxbarashada, waxaa halkan fadhiya commissionkii tacliinta sare, waxaa halkan fadhiya xafiiskii imtixaanaadka. Yacni haddaan dabada halkan waxaa jooga jaamacadihii baa jooga. Markaasaas sidaasaa laysaga wada daba wareegayaa. Waddanku wuxuu u baahan yahay in xeerar iyo siyaasado ka dhanbalay constitutionka qaranka in loo sameeyo oo dadka lagu hago oo laga shaqaysiiyaynu u baahannahay. Waan ku ammaanaynaa xildhibaanada ama golaha baarlamanka ee soo hindisay. Waxaa iyaguna ammaanta aan ka dhicin leh wasaaradda horumarinta caafimaadka ee iyaduna hogaaminaysa missionkan. Annagu kolley Jaamacad Camuud ahaan waxaa idinkala qayb gelaya 10 aqoon-yahan oo dhammaantood wada caafimaadka ah, madaxda lix kuliyadood oo ah deankii, principalkii guud, saddex iyaguna dhakhtar oo miduu yahay ninkii hogaaminayay isbitaalka Alxayaad. 10kaas waxaa idinkala qayb gelaya aqoon-yahan oo dhammaan fieldashii kala duwanaa. Waxaan rajaynayaa markaa inay ka soo bixi doono shirka kan, haddii Ilaahay idmo, ama validationka la samaynayo ee actiga lagu samaynayo. Ereyga validation macnihiisu waa hubin la hubinayo run ahaanshaha qoraalka kan lasoo bandhigaya, haddii Ilaahay idmo. Marka Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inuu idinka soo bixi doono wax waddanka, bulshada guud ahaan lagu dhaqi doono oo inoo wanaagsan dhankii laga eegaba. Waad mahadsan tihiin. Soo dhowaadaan Ilaahay, wasiir iyo agaasime iyo madaxda kaleba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam, xildhibaanaha golaha wakiilada, gaar ahaan guddida arrimaha bulshada oo ugu horeeya guddoomiye Cabdiqani, madaxda Jaamacadda Camuud oo ugu horeeya guddoomiyaha Jaamacadda Camuud ama madaxweynaha Jaamacadda Camuud, dhakhaatiirta ka tirsan una diyaarka inay ka qeyb qaataan xog isweydaarsigan ku saabsan sameynta xeerka caafimaadka, madaxda kale wasaaradda halkan joogta, ardayda, marti sharafta kale, saxaafadda.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa mahad leh isu keenay maanta inaan halkan isugu nimaadno. Maanta waa maalin weyn, qiimo weynna way noo sameynaysaa ka wasaaradda horumarin caafimaad ahaan. Somaliland waxay jirtaa 34 sano. 34-kaa sano ay Somaliland jirto ma jiro xeer caafimaad oo dhaqangala oo golaha wakiiladu ansixiyeen oo wasaaradda yaalla oo lagu kala hago ama lagu shaqeeyo si qof kasta mas-uuliyaddiisa iyo shaqadiisa, qof kastoo caafimaada oo adeeg bixiyaa iyo qof kastoo adeeg lasoo soo doonte ah oo bulshada ah, xeer u dhexeeya ma jiro. Sidaa daraaddeed markii aan wasaaradda horumarinta caafimaadka nimid, wasiirkii wasiir ku-xigeenka iyagu nagu hogaaminaya waxaan xidhiir toosa la sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada oo markii hore aragtidan lahaa inay abuuraan xeerka caafimaadka. Sida caadigaa xeerarka marka la abuurayo, kolley goli wakiiladuna fadhiyaan iyaga khibradu leh, saddex midun bay ku yimaadaan. Mid waa in golaha wakiiladu abuuro, midna waa in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay abuurto fulintu, midna waxa weeyaan in 5,000 oo qof oo Somalilanders ay saxeexaan oo golaha hor keenaan. Markii golaha wakiiladu ay nala soo wadaageen arrinkan, si dhow baanu uga aqbalnay. Waxaanoo ballan qaadnay inaanu kala shaqaynayno, maadaama baahi weyn loo qabo in la abuuro xeerka caafimaadka si loo helo isla xisaabtan lala xisaabtamayo xirfadlayaasha caafimaadka, sidoo kalena lala xisaabtamayo adeeg qaatayaasha caafimaadka oo mararka qaar laftooda khaladaad iyagu gala. Bulshada lafteeda mararka khaladaad waaweyn gasha, mararka qaarna waxaa khaladaad gala adeeg bixiyayaasha oo dhammaystiran. Sidaa daraaddeed si loo helo wax kala haga waanu la qaadanay, waanu kala shaqaynay. Waxaan insha Allah bidilaa rajeynaynaa inuu si degdega. Markii golaha wakiilada ay yimaadeen oo aanu isla fadhiisanay, waxaa lagama maarmaan noqotay in contributionkooda iyo aragtidooda ay xeerkan ku darsadaan, maadaama xeerkan loo sameynayo bulshada Somaliland, in bulshadu ay ku darsato contributionkeeda iyo aqoonteeda, oo aanu noqon wax inta la qoro dusha laga keeno, golaha wakiilada la geeyo, la ansixiyo, hadhowna noqdo shaadh aanu anagu tolanno oo wasaaradda matalayna ilaa annaga imika xilka joogne, taasina ay saameyn taban hadhow ku keento sida ka dhacda waxyaabaha qaar imika dhacay. Saa daraaddeed waxaanu idhi in bulshadii la gaadha waa muhiim si ay qayb uga noqdaan waxaan iyaga loo abuurayo ee lagu apply garaynayo. Taas waxay keentay in gobollada Somaliland oo dhan xog ururin aanu ka raadino, xog ururintaasoo ku qotonta xeerkan iyo diyaar garowgiisa iyo sida loo sameynayo. Gobollada Saaxil iyo Togdheer waa la soo dhameeyey iyo Maroodi Jeex qaybo ka mid ah. Maanta waxaa nasiib u heshay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Borama, gaar ahaan waxaa nasiib u heshay kulankan inay qabato Jaamacadda Camuud, oo runtii aan uga mahad celinayno. Kulankeenani sidii uu sheegay garyaqaanku, awoodda ugu badan kolley waxaa gelinaya golaha wakiilada. Wasaaraddu waxay leedahay liidhka iyo hoggaaminta, waxay leedahay fank raadinta fanka iyo kharashaadka ku baxaya, waxay leedahay tilmaamidda bulshada nugul ee u baahan in la gaadho inay u tilmaanto golaha wakiilada iyo guidance un. Laakiin ma aha mid wasaaraddu intay jaangoyso ay iyadu keligeed ay qaadanayso. Waa xeer ka unkamaya maanta fadhigeennan, aragtidiinana lagu dabaqayo. Ma aha qoraal laydiin soo gudbinayo marka la present gareeyo sidaa ku ansaxaya. Hadalladaad maanta halkan ka tidhaahdaan iyo afkaarta halkan aad ka dhiibtaan ayaa contributionkaasi qeyb ka yahay oo lagu daraya. Gobol walbana saasaa loo marayaa.
Waxaan ku faraxsanahay inay Jaamacadda Camuud halkan ay maanta iyadu qaadatay hoska, inay soo diyaarisay inta ugu badan dadka ka qayb qaadanaya ee eliitkii magaalada, dhakhaatiirtii iyo bahdii caafimaadka, bulshadii ay ka qaybtay. Waxaa kaloo inala joogay iyaguna hay'adihii nala shaqayn jiray oo iyagana aanu soo casuunay. Hoggaanka waxaa iskale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, diyaarinta iyo fulinta iyo qaybinta iyo qorshayaashana waxaa diyaarinaya Golaha Wakiilada. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo, inaan idinku bushaareeyo un aragtidiina maanta waa ta lagu hagi doono xeerka caafimaadka. Aragtidiina maanta waxay macno weyn u samayn doontaa aanu halkan ka qaadanaa wax ka beddelka lagu samaynayo ama lagu darayo ee la dhisayo ama unkidaa la unkayo xeerka inay qayb ka noqoto. Baan idinka ballan qaadaynaa inaanu noqon doonin gola kaga kac iyo inaan kamarad inta la iska duubo aanu iska tagno, dabeedna waxaan anagu jeeb ku sidno keenno. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa in aragtida aad maanta qaadaan ay noqon doonto maxsuul u soo baxa bulshada guud ahaan Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Kulankeena waxaan ka rajaynayaa in wax khayr le ka soo baxaan. Halkan un kuma koobna. Marka kulankan inoo dhammaado, saa maanta la sheegay, waxaanu assessment ku samayn doonaan golaha wakiilada oo aan anaguna u fududayn doonaa cisbitaaladii privateka iyo kuwii dawliga ahaaba, maadaama anagu line managerka unahay, jaamacadihii caafimaadka bixinayay, xafiisyadii mihnilayaasha caafimaadka ee gobolka ka furan, dhammaan xafiisyadaas o dhan bay tegi doonaan, way wareysan doonaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qof kasta oo halkan jooga, laga bilaabo wasaaradda caafimaadka madaxdeeda halkan joogta, madaxda Jaamacadda Camuud, aqoon-yahanka kale ee dhakhaatiirta u badan ee halkan fadhiya, shaygan laga hadlayaa maaha shay dhaleecaynaya institutionkay joogaan. Anigoo ah wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo halkan fadhiya, waxaan rajaynayaa inaan laygala gaban qaladka ay wasaaradda caafimaadku leedahay oon laygu ixtiraamin aniga, laakiin la sheego si aynu waxu saxno. Laakiin haddii aynu inagu isku ixtiraamno, agaasimiya wasiirkii baa fadhiya, bal taa u qariya, maanta wasaaradda yaan waxba laga sheegin, isuduwaha iyo agaasimihii caafimaadka arkaa gobolka halkaa joogo, ammaanteenna maanta dib baynu u dhigaynaa. Qaladaadka wasaaradda si loo saxo iyo waxa inaga dhaca iyo isla xisaabtan dhabaan diyaarunahay. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan. Waxaan ku faraxsanahay inaan magaalada Boorama aan maanta nimaadno. Waxaanan uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo agaasimaha caafimaadku inay iyagu madashan noo dooreen, maadaama ay jaamacaddani tahay jaamacadda ugu faca weyn leh oo aan isleenahay wax badan bay xeerka ku kordhin kartaa. Sanad baan anigu guddoomiye ka ahaa guddidan. Run ahaantii maalintii guddidan lai doortay waxaan eegnay baahiyaha ugu waaweyn ee waddankan ka jira. Xaqiiqatan markaan ogaaday inaanu xeer caafimaad oo qaranku leeyahay aanu jirin, run ahaantii waa u qaadan waaye oo waan aamini waayey in Somaliland oo dhowr iyo 30 sano jirta inaana xeer caafimaad lahayn. Dabeetana waxaan tegey qeybta arkiifiyada ee golaha wakiilada xeerarka lagu kaydiyo. Waxaan soo waayey xeerkii caafimaadka. Even markii dambe xogtu waxay ila gashay inaan ka raadiyo mudanayaashii annaga naga horreeyey bal inuu xeerkani jiro, markii aan aamini waayey inaan xeerkani jirin. Maadaama uu arrinkan uu yahay arrin xeer caafimaad ka hadlaya, mararka qaar arrimaha qaar marka laga hadlayo hadalladu golo kafuul ma fiicna inay noqdo. Ama imika intaan arrimaha xeerkan caafimaadkan ku jiray waxaan kusoo qortaa khudbadahayga, warqad baan kusoo qortaa, ila wax xeer caafimaad waxa laga hadlaya waa aqoon, waa technical, maaha waxaad fikirkaaga caadiga ka dhiiban karto. Ugu horeyn, diyaarinta xeerka caafimaadka Somaliland. Xeerkan waa tallaabo muhiim ah oo wax looga qabanayo caqabadaha badan ee haysta nidaamka caafimaad iyo hagaajinta daryeelka caafimaad ee dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Nidaamka caafimaadka Somaliland wuxuu wajahayaa daldaloolo badan oo ay ka mid yihiin nidaamka maamulka iyo dhowridda xaqa bukaanka oo hooseeya, isla xisaabtan la'aan iyo inayna isku xidhnayn adeeg bixiyayaasha daryeelka caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda. Caqabadahaasina waxay sababeen kow in shaqaale caafimaad oo aan ruksad lahayn. Iminka muddo laga joogo 3 bilood ka hor waxaan u yeedhnay Guddida mihnadayaasha caafimaadka, 80% dhakhaatiirta Somaliland ka shaqeeya, they don't have a license. Maaha waxaan anigu sheegayo, waxaa noo xaqiijiyey guddoomiyaha guddida mihnadayaasha caafimaadka. Mushkiladaha jiraana waxaa ka mid ah qof imika pharmacy su uga shaqshaqaynaya ama nurses ka ahaabaa oo qof yar gacan yar u ahaabaa dhowr bilood ka bacdi pharmacy furanaya, waa Doctor Xasan ninkii isaga ahaa. Markaa siduu doonuu kaa yeelayaa. Marka shaqaalaha caafimaadka oon ruqsad lahayn, inta badan shaqaalaha caafimaadka ee aan haysan ruqsad shaqo, taasoo khatar ku ah bukaanada. Qofkii markaanu lahayn xirfad wuxuu dhibaato ku yahay bukaankii. Daawooyinkii oo aan la xakamaynin, oo imika mostly imika dawooyinkeena Yurub iyo waxaa laga keenaa Bakistan iyo India. Haddaad imika u fiirsato dawooyinka inta badan laga keeno Asia laga keeno, waxaan hubaa haddii aad halka ay ku qoran tahay expire date-ka iyo manufacturing date halka ay ku qoran tahay, haddaad warqadda sidaa uga qaado, in mararka qaar aad ka hadli aad ka heli karto dawadii oo dhacday. Qofkan markaa dawada dhacday ummadda ka imanaya, siduu xaaraan u cunaya, qalbigii baa madoobaadayo, xitaa wuxuu garan waayay barkii hore ka fujiyo mid cusub ku dhiji, ila Ilaahay baa fashilaya. Waana meesha ugu weynay imika waddankeenu baahida ugu weynay ee uu ka jiro waxa weeye waa meesha la yidhaahdo hay'adda dhowrista tayada, oo ah meesha wax kastoo aynu cunayno, aynu afkaa gelinayno, hadday cunto tahay iyo hadday dawo tahay iyo hadday shidaal tahay, wax kasta oo noola isticmaalay waa halka uu soo maro. Haddaan halkaa la xakamayna, oo maalin walba waxaa arkaysaan bariis dhacay iyo dawooyin dhacay oo la keenayo. Isla ninkii dhacay ee waxaan ahayd in laysanka laga qaaday lagu xukumo baa madaxtooyadii kaaga sii horeeya. Yaad uga dacwoon markaa? Ruqsadsiinta shaqaalaha caafimaadka oo si fudud lagu qaato, oo imika anigoo imika xildhibaan Axmed Khaliifa baa adiga ku kaxaynayo in adeerkeeya oo shalay Ceelafweyn aan kaa keenno oo 5 sano ka hor miyiiba joogtayba, oo pharmacy yar intaan kuu furnay baan u tegay, aan leeyahay, "He is my cousin," ama waa inankii aan maadeerkayna c ee ruqsad c. Dabadeetna waa taa lagu keenay ee uu meel walba kaa darooliyey. Hadhowna cid alle cid kaa qabanaysa iyo magdhow aad leedahay ma jirto. Xuquuqda bukaanka iyo ogolaanshiyaha, ilaalinta bukaamada iyo ilaalinta bukaanada oo la qeexayo xuquuqdooda iyo xaqa ay habraaca caafimaadka loo marayo. Dabagalka caafimaadka gaarka loo leeyahay, hagaajinta tayada iyo isla xisaabtan bixiyayaasha caafimaadka gaarka loo leeyahay iyadoo oo la marayo kormeer joogtaa. Iminka waxaa ogtihiin, tusaale ahaan oo kale, khaladaad baa ka dhaca iminka cisbitaallada. Iminka cisbitaalka Hargeysa waa cisbitaalka qura ee wasaaradda caafimaadka ka madax bannaan. Iminka halkan waxaa jooga agaasimihii baa jooga, wasiirkii baa jooga, wasiir ku-xigeenkii baa jooga. Caawa haddii uu inanka qof bukaana oxygen la'aan u dhinto, qofka cisbitaalkaa jooga ma qaadi karayaan damaanadiisii, kuwaas lama xisaabtami karayaan qofka halkaa jooga. Dabeetana waxyaabaha xeerkan sheegaya waxaa ka mid ah in cisbitaallada waddanka oo dhammi la hoosgeeyo wasaaradda caafimaadka, oo iminka wasaaradda caafimaadku aanay cisbitaallada dhakhtaradu aanay superiority kala yeelanayn, wasiirkuna ka Booramana aanu eri karaynin, ka Hargeysana aanu eri karaynin. Maalin dhaweed waa ogdeyno, wasiirka caafimaadku wuxuu eriyey, wasiirkii wuxuu eriyey agaasimihii caafimaadka cisbitaalkuu eriyey, waa la soo celiyey. Oo qaladaadka jiray ka mid tahay, oo waxyaabahan xeerkan aan ku sixi doona bay ka mid tahay. Halkan waxaan u nimi inta badan markii aanu xeerkan anagu aan anigu hawshiisa waday, wasaaradda annagaa approach garaynay. Sababtaan u approach garaynayna wax kale may ahayn inaanaan annaga nala arkin, annaga iyagu aanu naga dhex dhicin qaladaad, oo inta badan wasaaraduhu waxay soo haystaan xeerarka inay iyagu leeyihiin. Maadaama inta badan annagu hay-addii koowaad ee sharci dejinta aan nahay, problemka ugu weyn annagana haystaan waxa weye waa lack of resource weyn, dhaqaale ma hayno. Iminka waxay ahayd in golahayga wakiiladu cover gareeyo budgetka iyo waxyaabaha aan ku baxayno. May ahayn wasaaradda caafimaadku inay maanta annagana caawiso. Laakiin dee waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayo, maxaa la yidhi, wixii la waayaa lagu socdaa. Inta badanna xeerarku inta badan laba siyaabood bay u yimaadaan. Xeerarka xukuumadda ka yimaada iyo kuwa annaga naga yimaada waxaa udhexeeya laba farqi baa udhexeeya. Inta badan xeerarka xukuumadda ka yimaada wasaaradda isku koobta inta badan, kabacdi dhowr dhakhtaro iyagaa ama wasaaradda ama xeerka caafimaadka ha noqdo ama waxbarashada ha noqdo, iyagaa isku kooba, iyagaa samaysta.
Sidii iminka agaasimihii Doctor Axmed Sigay uu sheegayey, wasiirku sidii inuu boqor bal Cabdilcasiis yahay oo weligii aanu dhimanaynin ayuu tolanaya xeer isaga la eg. Kama fikirayo war waxan berri baad ka tegaysaaye, ummadda xeer 20-ka sane ee soo socda wax u qabanaya ka tag, adigana legacy ku noqda. Qaar badan oo xeerarkoodii naloo keenay baa jiro koonaya halkaa ha iga bedelin, halkaa ha iga bedelin. Xeerkii isagoon golihiiba gaarin baa xilkii laga qaadaaba. Wuxuu awood u talayaa mid isaga ka dambeeya, isagoo isla adigu talo. Anagu se waan ka duwannahay, anagu adinka idinkaanu matelnaa. Iyagu imika waa executive weeye, waa selected, annaguna elected baanu nahay. Annagu idinkaanu matelnaa. Wax annagaa naga dhexeeya oo hadhow xeerka marka la sameeyo cidda fulinaysay dabagelkiisa yeelanaysa waa iyaga, annaka maaha. Markaa sababaan anagu awood ugu tolano dhakhtarada iyo maxay tole dhakhaatiirta iyo personal attack baan hadhow inagoo saynaan liisan kaala noqon karaya oo waxaan doona kugu samayn karaya. Iminka anigu waxaan aaminsanahay inaan iminka ku jiro inta aan guddidaa ka ahaa inaan ahay one of them, yacni dadka ugu xoogaasan ee xogta caafimaadka iyo waxbarashada haya. Waayo maalin kasta dadkii oo cabanaya baa ku imanaya. Way noqon weyday markaa inaan intaan TV soo istaagaan idhaahdo cisbitaal hebel iyo dhakhtar hebel baa waxaa sameeyey, oo iyagana imagekaygii aan ku ciyaaro, hadalkaygiina aan waxba tarin. Marka waxaan se wax looga qaban karayaa, wax looga qaban karayaa inaan xeer ciqaab leh oo samayn karaya. Waayo maanta waxa qurayn maanta garanayna waxa weeye innaga sharcigeennu maanta shaqeeya waxa weeye waa sharciga nabadgelyada. Iminka haddaad halkaa qori la marto, intaan boliisba la gaarin dadkaa ku qabanaya. Marka waxaan jeclaa inaan wax badan faahfaahin, laakiin waxaan ku faahfaahin doonaa group discussionka. Marka halkan waxaan kaga nimi, waxaa la yidhi xikmad baa tirahdaa ninka caqliga badan waa kuma baa la yidhi o waa ninka caqli badan caqligiisa maala. Sababaan halkan u nimi waxa weeye anagu we are not doctors, ma nihin caafimaad maanaan baran. Anugu iminka professionalkaygu waa social worker baan ahay, counseling baan India wax kusoo bartay, master baan ahay. Laakiin marka ay health noqoto dee idinkaa iga xariifsan. Marka waa inaan anagu aqoontiini weydiinaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan jecel lahay inaan aad wax badan nala fikra aad nala wadaagteen. Waxaan kaloo markaa rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo Marwe Samsam iyo agaasimaha, oo Marwe Samsam oo ah tiimka technicalka wasaaradda caafimaadka ee nala shaqaynaya oo si hagar la'aan nala shaqaystay. Mudane wasiir, adiga iyo agaasimahaaga iyo tiimkaaga agaasime waaxeedyadaba sidaa hagar la'aanteed noola shaqayseen, waanu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan isku daynay mararka qaar inaan madaxweynaha la xidhiidhno. Waxaan ula xidhiidhnay waxa weye maadaama aan xidhiidh fiican leenahay inaan idinka dulboodno oo miiskii madaxweynaha haddana annagoo access u leh aad tegi karna. Haddana waxaan jeclaysanay inaad idinku baahiyihii wixii loo baahan yahay xeerkaa inaad dhammaystirtaan. Idinkuna waa mahadsantihiin, waana ku faraxsanay inaan maanta Jaamacadda Camuud ka khudbadaynayo, ardaydeedii u khudbadaynayo, weliba dad iga aqoon badan aan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa ka soo qaybgalayaasha muxuu aha xafladan muxuu aha lagu consultationkan lagu qabanayo regional hospitalka, xeerka caafimaadka la sameynayo. Horta waxaan idinka raali gelinaya waqtiga oo leyta, anigoo ku hadlaya afkii guddiga arrimaha bulshada. Waqtiga oo leytana waa idinka raali gelinaya, hadalka intiisii badneyd waa la yidhi. Xeerkan caafimaadka ee aan wadnaana wuxuu u daneynayaa uun cid walba, ama patient ha ahaado ama dhakhtar ha ahaado ama qof kaloo khibrad caafimaad la ha ahaado. Taasina waa loo baahan yahay. 34-kaa sane Somaliland jirto xeer wax kala xadeynaya ma jiro oo dadkii kala saaraya, ama patient cabanaya ha ahaado ama qof kale oo qalad gala ama shaqaalaha laftiisii oo qalad galay ha ahaadee. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaya inuu xeerkaasi noqdo xeer hirgala. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii jaamacaddan Camuud. Anu Jaamacadda Camuud laba jeer baan ka qalin jabiyo, marna public and business baan ka qalin jabiyey, markii dambena lab technology baan ka qalin jabiyey. Marka caafimaadka wax badan baan ka ogahay, dhibaatooyin badan baan ogahay, wax kastaan ognahay. Marka insha Allah waxaan ku dadaalanaa bal in wax dadkii kala xadeeya la soo saaro. Jaamacaddana Camuudna waanu mahadnaqanaa, guddoomiyaha jaamacadda iyo macalinkayga hore halkaa, macallimiin badan oo halkaa kasoo jeedo, Doctor Walhad iyo Boqorre iyo way badan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in hawshu si fiican noogu bilaabanto. Waxaana ka raali gelinaa waqtigaan ka habsaanay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Wasiir Samsam si ay hawshu noogu bilaabanto.
Raxiim. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa agaasimahayga, golaha wakiilada, madaxweynaha jaamacadda, profesorada, ardayda, shaqaalaha, intiinaaba aada iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waan yara xamanaya. Horta magaaladan waa magaaladii xadaaradda, hadda waan kasoo jeeday, daneeyey ay tihiin, laakiin hablihii halkaa ka muuqan jiray faraha badnaa teelteel baa ka dhigteen. Marka taasi waa canaan weeyaan. Canaantaasi maan dee ku arag gobolkan oo gobolkan waa gobolkii horumarko, ummadaba wuu ka horeeya. Marka in habla laga waayaa dee waa yaro qariib. Taa waxaan xusuusinayaa maamulka jaamacadda. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa baarlamanka oo xeerkan soo bilaabay. Run ahaantii de waa ceeb waddan aan lahayn 34 sannadood xeer caafimaad. Haddana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiina, marun baa la bilaabay. Mar haddii la bilaabay imanka, Ilaahay baynu mahadinayna. Ilahay hadday nagu sugayna bilownaba. Nimankaasaa lahaa shaqadaa wanaagsan Axmed Khaliif uu ku hogaaminayey, shaqo badanna ay kasoo qabteen. Annaguna runtii waxaan wasiirkayga ka codsaday inuu aniga iga dhiga lead, si aan u hubiyo in la dhammaystiro waqtigaa. Ilaah baa ogday xilka intaanu joogi doonee, intaa aan maaragtay joogo. Anigu by profession nurse baan, inkastoo public health specialist ahay, laakiin shaqadaydii hore un baan had iyo goraalo ku faana. Waxaa nurse baan ahay. Haddii aan waddan aan lahayn act, health act, dee waxaan u malaynaya waxaan weli iska farsamo soconay. Wixii kala xadeynayay caalamkanba dee meelaan iska socoto oo madaxii bija lahayn. Laakiin insha Allah Ilahaynu ka baryayna sanadkan inta aanu dhammaanin inaynu kala xadeyn u samayno. Xeerkan waa ka loogu talagalay inuu sameeyo universal health coverage. Muwaadin kastaa xaq wuxuu u leeyahay inuu helo caafimaad ya adeeg caafimaad oon ku salaysnayn inuu awoodi karo iyo inaanu awoodi karin. Wax harshiba looguma talagelin markaynu ka hadlayno international standardskan aanu ka hadlayno. Sidaa darteed inagu ma joogno waktigii aynu haysanay free coverageka, laakiin dee cumuuman ama public ha noqoto ama private ha noqotee way jiraan. Marka intaynaan isba helinba kaa freega ah, kii jiray public iyo privateka ahaa sidee bay wax u bixiyaan? Adeegay bixiyaan waa mid nooceeya? Adeegaa markay dhibaata ka timaado yaa xakameeya? Sidaa uu Axmed Saki sheegayna, marar badanna dee patientka dhibaata bisba laftirkiisa ka iman karta. Marka xeerkii kala xadeynayay waa in la helaa. Marka la helo xeerkaas, waxaa imanaya inuu patientku helo xuquuqdiisa, shaqaaluhuna ay helaan xuquuqdooda. Shaqaalaha laftirkoodana halkaa laga aqriyayo, xildhibaanku sheegayay, aan lahayn standardskii ay ku bixin lahayn adeegba, oo qualificationkooda iyo meeshay kasoo baxeen ay question mark saaranta. Waxyaabahan wax ka qabanayna ugu horeyna taasaa ka mid ah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dee idinku jaamacaddii leadka ahayd baa tihiin waddankoo, idinka question mark idinla saarnaa, taasaa ku bishaaraysanaysaa. Laakiin niman badan oo faashilayaala oo deglayaala waddanka, insha Allah waxaan doonayna inaanu ka qabano. Waxaan waa dhowey ka bilaabay inaan dawooyinka waddanka xakameyn u sameyno. Wasaaradda caafimaadka iyagu aan bilownay oo laygu kaco. Waxaa la yidhi, "Samsamey, wasaaradahan qof allaaliyo qofkii isku daya inuu dawada standardkeeda wax ka qabto waa la bedelaa." Waxaan anigu waddankan umaan soo doono 20 milyan inaan ka qaato. 34 sannadood baan Yurub ku noolaa. Waxaan u imi inaan wax u qabto. Hadday doonayaan inay bedelaan, madaxweynuhu waan u sheegay, baan ku ilan dawadaa qabanaya. Hadduu isagu raalli kaga yahay, hay bedelo berriba. Taana ma aha midaan cidna loogu joojinayo. Dawooyin baa shalay laysoo gudbiyey, meel laga dalbayey. Ilaahay baa iga sarreeyay. Dawooyinkii waxaan u diray Yurub. UK waxay igu yidhaahdeen, markay arkeen lacagta lagu qiimeeyey iyo tay halkaa kaga soo baxaysa, waxay yidhahdeen, "It's a waste of time. Haba Samsamay isku lugoyni, because annagu lacagta nagagamaba soo baxda halkaa." Qofkaa keenayana wuxuu yidhi, "Yurub baan ka keenaya." Wala deeg iyo laftirkoodii baan u dirnay. Waxay yidhahdeen, "Annagu dee maba hanba iska daa transportationkeedii iyo waxeedii kale kaagama soo baxaysa ee mukhaarij ma ahay, halkaa ka doonataan dawada ka doonta." Niman badan oo wanaagsan baa jiro, dawooyin wanaagsan keena waddanka oo muxuu aha si fiican u shaqeeya. Laakiin waxaa jira kuwa deglayaala, waxaa jira kuwa keena dawooyinkii controlka ahaa. Maalin walba wuxuu dagaalku naga socdaa wasaaradda iyada. Waa ogyihiin dhakhaatiirtu. Noo nasiiya war tramadol way iska caadiya, waan dhaafinayna, Etoobiya nu geynayna. War maxaaba ii soo marinaysaan aniga dembiga intaa leeg ee saxeexaygan anigu aan disiinayo? Dee aakhira midaan cadaabta ku kala dooni maayo.
Tramadol iyo haddaad kuwa la isku sakraamin samaynaysaa, dee meelo kala marsada idinku. Marka waxaanu samaynay inaanu control drugskiina aanu xeer u samayno. Weli muu tegin baarlamanka, laakiin xeerarkaa la qorayo ayuun baan insha Allah aanu ku samayn doono. Marka guidelines fara badanoo cisbitaalka marka la furayo assessment baan u samaynayna. Waxay hogaaminaysaa Doctor Juweeriya oo health serviceka haysata. Meel kastoo caafimaad oo la furayo waxaan u samaynaynaa standardskii inay pass gareeyeen guidelineska. Taa waxaa noogu xigta inaanu samayno inspections, mid la sii sheegay iyo mid aan la sii sheeginba. Maalmo dhaweyto wasaaradda maaliyadda madaxweyne hortiisaan ku dacooyey wasiirka. Waxaan ku idhi, dee madaxweyne, lacagtii aan ama assessmentkaa ku samayn lahaa ama aan inspectionka ku samayn lahaa, aan kusoo xuri lahaa isbitaallada caynkaasa, wasiirku wuu iga diidan yahay, la hadal. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan anigu lacagtaa intaan dadka ka qaado halkaa intaan dhigo, dabeetana aan berrita qaado oo aan shaqada ku fuliyo. Marka wasiir Cabdillaahi hadiyo goraalo waan u tagnaa, waxaan ku dhaha, war noogu dar wax, maxaa la miisaaniyadda qaranka. Waxaan aada iyo aad u eegi doonaa inaynu eegno waxyaabaha sida negligenceka ka yimaado o kale waynu isla eegno. Negligenceku markuu dhaco waa inuu jiro xeer kala xadeynayo yidhahdaa, war negligence baad dhakhtarow gashay. Waa inay jirto haddana sharcigii qaban lahaa, waa inay jirto fulintii. Eeg hadda waa standard dhan oo sidaa isu daba yaalla. Marka samayntii oo keliya maaha, ilaa iyo insha Allah waxaan rabnaa inaynu ka shaqeyno fulintii oonu keenno muxuu hay'adihii ay khuseysay in dhakhtarkaa wax laga qabto, qofkaa nursekaa wax laga qabto, oo dee la mariyo shuruucdii waddanku lahaa. Waxaan muxuu ahaa sheegayaa oon kusoo yaro noqonaya, way jiraan mixnalayaa caafimaad baa jira, commissionka AIDSkaa jira, qolooyin badan oo caynkaasaa jirta oo aan line manager u nahay, laakiin aan weli caddayn saanu ugu nahay. Kuwaanu miisaaniyadda anagu siino iyo kuwo gaar loo maamulaba way jiraan. Sidaa uu sheegay imaka cisbitaalka maalintii dhaweyto, hospitalkan Hargeysa, madaxweynaha soo magacaaba, laakiin madaxweynaha waxaanu ka codsanay inuu annagana hoos keeno. Haddii kale dee anagu maba qaban karnaba, dee waa yaa ninkaa ku yidhi aniga madaxweynaha adaa kula simano digreetaan kusoo baxa. Marka taana waa khaladaad ay gashay labadii dowladood laga horreeyey, waayo waxaa la bedelay waqtigii muxuu aha dowladdan tii kasii horreysay, tii kasii horreysay. Marka taana in lagu soo celiyey sharciyadeedii oo cisbitaal kasta uu noqdo mid wasaaradda caafimaadka hoos yimaada oonu bedeli karno, waxna ka qaban karno. Laakiin haddaan ba xukumin oo dee digreeto kusoo baxay, dee shaqaba iguma lihid buu odhanaya. Marka waxyaaba badan baa qasan. Waxaynu u yeelanaynaa maxaa la patients fara badan inaynu waxaa saxno. Marka maanta insha Allah discussionska saddex shay un baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Mar waxay iska dhigaysaan inaad patientkii tihiin, waa iska role play weeyaan. Waa inaad patientkii baad iska dhigaysaa. Patientkii markaad ogto xuquuqdaad leedahay waa maxay, marna waxaa tahay qofkii caafimaadka bixinaya adeegihii, xuquuqdaad leedahay waa maxay, maxaa lagaaga baahan yahay inaad iska ilaaliso ood iska xakamaysid. Ta saddexaad oo ah dee dhinacii kale fulinta, markuu dembigii aad gashid, adigoo markii hore patientka ahaa, marna health staffkii ahaa, marka dambena sidaad isku xakamayn lahayd iyo ciddii fulintaa kugu samayn lahayd. Marka waa caynkaas. Waxaan u malaynayaa meel ka cilmi badan oo maskaxa cilmiga lagu qaybiyo Somaliland ka badan halkan inaanay jirin. Hortiinana kama lihiyo, mar walba waan idhaahdaa. Marka meeshii aynu maali lahayn maanta waa maskaxdiina. Sida ay u sheegeen xildhibaanada iyo agaasimuhuna, maskaxdiina maanta waxaa ka tuujisaan baan insha Allah xeerkaa wax badan aanu ku dari doonaa. Marka idinkoo un dhinacyo badan ka eegayo, iskala qaybinayo oo madaxaaga ayuunu marna patient marna ayuunbaad xuquuqdaadii iyo waxaa laga xakamaynaya adeegaysaa. Aada iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa, waan idinku dheereeyay hadalka. Shirkuna insha Allah saas inoogu furayay. Waa mahadsantihin.